Abo, yaa waa ninkan? Haye Munasar, haye, dadka maxaa leedahay ku daawanayo ya?
Ani salaamaya, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, waa idin salaama, waa mahadsantihi maadhe. Waay saas dhehano, waa xishoonayaa.
Halkan waa Mustaqbal, qaybta raadiyaha. Dhammaadka bishii hore ee 10aad waxaanu halkan idinkaga soo baahinay sheeko la xiriirtay hooyo umul ah oo iyada iyo caruurteedaba xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku nool yihiin. Markii sheekadaas aanu baahinay kadib, hooyadaas waxaa la xiriirtay amaba la xiriiray dad aada u fara badan oo markaas xaaladeeda nolosheeda wax badan ka caawiyey. Waxaan doonaynaa inaan gurigeeda ku booqano si aan idinla wadaagno xaaladda hooyadaas iyo nolosheeda waxa iska bedelay kadib markii sheekada cabashada hooyadaas aanu baahinay. Sidaas awgeed ina keena, waxaynu tegaynaa guriga hooyadaas ay ku nooshahay. Hooyo Najmo Yuusuf Xasan shalay iyada ayaa inoogu timid xarunta, balse maanta innaga ayaa ku wajahan hooygeeda si aan uga xog waranno xaaladda hooyadan iyo ilmaheeda yar. Bajaaj la degan xaafadda hooyo Najmo ayaa naga soo qaaday xarunta Mustaqbal ee Waaberi, waxaana uu ina keenay xaafadan. Haddii shalay xero barakac oo ku taala degmada Dayniile ay ku nooleed, maanta waxaa iyada iyo ilmaheeda ay degan yihiin halkan oo reerka gurigan iska leh ayaa hooyo Najmo ku caawiya deegaan bilaash ah.
Maasha Allah, ya had soo xaaladiisa.
Alxamdulilah, wuu fiican yahay.
Maasha Allah, ay soo fiirinaya. Magac ma loo bixiyey?
Haa.
Haye.
Mustafa la yiraahdaa.
Mustafa, maasha Allah. Hadda maalintii aa keenayso xoogaa.
Dad badan oo gudaha iyo dibadda ku nool oo la murugooday xaaladda hooyadan ayaa caawinaad dhaqaale, mid dhiirigelin iyo sabarsiinba u muujiyay qoyskan. Waxaana hooyo Najmo soo gaartay lacag ka badan $2,000 oo bulsho weynta Soomaaliyeed oo isku damqata markaan oo kale ay siyaabo kala duwan usoo gaarsiiyeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadda awalan waa salaamantihiin, maasha Allah. Raadiyo Mustaqbal aad iyo aad u salaamaa dhammaantood. Bacdil adaa kugu xijisiina adoo walaalkay Cabaas ah oo igarab taagan. Maasha Allah, waa arkaysaa nolosha ku jira iyo nolosha maanta ku jira farqi weyn aa u dhexeeya. Hadda walaalahay way isoo caawiyeen intii karaankooga ah. Maasha Allah, dad badan ay soo caawiyey. Dadkana qaar way dhiman yihiin, biilsha ay ballan qaadeen. Maasha Allah, habeen dhawr aniga waa xanuunsaday, xaaladada caafimaad aad ay u liidataa. Isbitaal Digfeeraa galay. Maxaa la lahaa, dhiig la'aan ku haysaa lii dhahay. Maadaama dhiig la'aan ku haysaa, daawona laysoo qoray. Waa kasoo baxay isbitaalka, maasha Allah, hadda gurigaana joogaa, way arkaysaa. Maasha Allah, dad badan waxa ii ballan qaaday, ayagana bal waa sugooyaa.
Weli ma helin?
Weli haa.
Ayo, wixii yaraa ay hadda hesho noloshaada maxay ka bedeleen?
Maasha Allah, isbitaalkayga ku filnaatay, isbitaalka cunugayga si fiican, maasha Allah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa si hadda isoo kala istaageen intaas in ka badan soo ii garab istaagaan, sababtoo ciyaalka anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah, ilaa kan la iisoo kan wiilka iga maqan la ii keenay xitaa asna waa cunug yar. Saddexdooda anaa kafaalo qaaday, mid agoon waay, labada kalena waa ninkaasaa iga dhalay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa si isoo garab istaageen inay isoo garab istaagaan walaalayaasha oo la ii joogtay, haa.
Hooyo Najmo maanta ninkii ay kala tageen xuquuq ma weydiisanayso, inkasta oo ay tahay mas-uuliyad saaran haddii uu garto. Waxaase taa uga murugo badan xaaladda wiilka ka weyn ilmaha dhabta u saaran oo ay noo sheegtay in uu hayo aabbihii hooyadan ku qasbay in iyada oo umula ay kaamirad kasoo muuqato si loo caawiyo.
Maasha Allah, maalinta hore meesha ka shaqeeyaa loogu tegay, arrinta waa la galay, asi waa la xiray. Markii la xiray haddana waa la iska soo daayay. Ilaa hadda warka ma hayo meesha arrinta ku dambeysay, ilaa hadda ma sheegi kari. Cunugayga xitaa wuu iga haystaa, cid ilama soo waceyso, cid ilama soo hadleyso. Waa kaas arrinta halkaasay mareysaa, hadda gacan kuma haayay. Waa kaasa cunugayga xitaa wuxuu silacuu ku jiraa, silacay rafaad, lugta laga xiraa, wax lama siinaayo. Alxamdulilah, waa haddaa xasuusta caloosha ay xanuunaysa.
Marka maxaa u baahan tahay marka adiga?
Ilaa haddana war iyo war cid ima soo celinin, cidna ima soo wacanin, maadaama asiga nin ciidan yahay, cunugiina ma hayn karo. Cunugayga anaa labadeed ciyaal anaa ku filan, anaana haysan karaa. Marka waxaa wax weydiina waxaa waaye dad meesha ka shaqeeyo inay cunugayga si sharaf leh iga soo qaadaan. Waxna kama rabo, ciyaalkay anaa ku filan. Waa dadka walaalahay igu caawinaya, wax igu siinayaan.
Magaca? Munasar. Ey, mataqaana ani magacee?
Cabaas.
Oh.
Daawadayaal, halkan waa guriga marka ay ku nooshahay hooyo Najmo. Ninkan waxaa la yihahdaa Munasar, waa curudka hooyadan. Runtii xaaladda qoyskan Maalintii ay xarunta Mustaqbal noogu imaaneysay iyo hadda farqiga u dhexeeyo waad dareemi kartaan. Hooyo curadkeeda oo kan yahay, aabbana garab ka haysan, weliba wiilkan waa agoon, labada wiil ee markaasi ee kale ee hooyadan ee dhashana aabihii dhala aysan garab ka haysan, xaaladda qoyskan ay ku noolaan karaan. Marka mar walba hooyo Najmo iyo qoyskeed waxay u baahan yihiin inaan garab istaag u muujino, si markaasi aan u dareensiino inaan garab taagannahay. Haddii aabbihii xitaa uu caawin waayo qoyskan, in anaga aan garab istaag u muujino, maadaama hooyadu ay qaado mas-uuliyadda tii aabaha iyo tii hooyadaba. Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal TV, Muqdisho.